Midnimada iyo horumarka talada dalka iyo Kulmiyo maanta ahayd maalintiisii afraad ayaa dhoolatus iyo wacdaro la yaable ka sameeyey guud ahaanba degmooyinka iyo magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaag. Waxaana kumanaano kasan taageerayaasha xisbigaas ay isaga soo kala baxeen xaafadaha iyo weliba xafiisyada iyo xarumaha waaweyn ee xisbigaas uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaashu socod sida mawjadaha ay hirarka badda oo hafiyey dhammaan shaariciyada kala duwan ee magaalada ay ku soo mareen shaariciyadaasi. Waxaana taageerayaashu ay siteen calanka muuqa dheer leh xisbigaasi iyo weliba boodhar iyo istiigaro iyo alkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana taageerayaashu ugu dambeyntii ay socod maasha ay ku galeen xarunta fagaaraha beerta Xuriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo taageerayaashana ay munaasabadaasi ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana halkaasi wacdaro dhinacooda kusoo bandhigay kooxda Dayaxa Baan ee Abwaandaaha kaas. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay.
Gobolkao dhan waa laga soo bannaan baxay, gobol, degmo, tuulo, intaba waxaa laga soo bandhigay cududda iyo awoodda xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Sanaag.
Gugii waa kaa soo guduudane, giraangirihii iyo gadowga ha jabin. Hadda waxaan idin leenahay maalinba maalinta ka dambaysa bay ka soo badanaysaa. Waxaan idin leenahay giraangirihii iyo gadowga ha jabin.
Xisbiyadu adduunka waxay leeyihiin barnaamij siyaasadeed sida keenuba u leeyahay toddobada tiir, kuwaasaynu ku dhaqmaynaa, kuwaasuu raaci doonaa. Horumarka ay Kulmiye ka samaysay Somaliland baynu sii wadaynaa, waynuna guulaysanaynaa.
Anuna Kulmiya ha noolaado, weliba codkaan gaabinayaa ee Kulmiya ha noolaado, Muuse Biixi ha soo baxo.
Doorashada ku jiraybaa afar gobol buu wanka u geli jiray, weliba gobolka Sanaag doorasho kasta wankay ahaan jirta. Maantana waxaynu ka filaynaa wanka iyo wixii kasii sarreeya, insha Allah.
Maalmihiisa dabaaldegga inuu si waafaqsan xeerarka u wato oo aanu ka caajisin, taageerayaashiisuna aanay u arkin inay wax kale jiraanay, halkooda moralkooda uu ka sii xoogaysto. Markaa xisbiga Kulmiye toddobadiisii maalmood waa dabaaldegaya, gabban maayo, gabban maayo. Xisbiyada qaar baa gabbaday.
Dadka xisbiyada ku kala jiraa waxay ku kala duwan yihiin ra'yi qura. War madax kanaa madaxweyne ku wanaagsan iyo kanaa madaxweyne ku wanaagsan, waa ra'yi. Kii noqdaaba madaxweyneu noqonayaa, dhammaanteen madaxweyneu noqonayaa. Haddaynu reer Sanaag nahayna, war halkanaa dani inoogu jirtaa iyo halkanaa dani inoogu jirtaa baynu isku haynaa, laakiin tantaas kuma hayno.
Waad ogtiinoo Kulmiye wuxuu lahaa baarqabbo badan baa ku jiray. Wixii baarqab ku jiray Kulmiye ninkaasaa farta lagu fiiqo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu farta ku fiiqay. Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto.
Su-aasha la isweydiinayaa waxa weeye, muxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa Kulmiye? Wuxuu ku guulaysanayaa oo lagu dooranayaa wixii uu qabtay.
Intii halkaasi ka hadlay afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo dhinaciisa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani gurigiisa. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Marka hore waxaanu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa cid allaale ciddii guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro timi ee soo weerartay. Cid allaale cidday doonayaan ha ahaadaane, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanuna leenahay oo aan booliiska iyo ciidamada ammaankana uga mahadnaqaynaa, dadkaa haddii aad soo qabateen waxay yihiinna ha la sugo, sharcigoodana ha la mariyo. Waa degmooyin badan, laakiin waxaan qabaa degmada lagu tartamayaa inay degmada Ceergaabo tahay. Degmooyinka qaar aan lagu tartamayn baa jira, laakiin degmada tartanku yaalla waa Ceergaabo. Nin walaba wixii aad isleedahay waad ka helaysaa, aad kugu xariiqnaato.
Nalooma kala turjumo, aniga iyo Kulmiye nalooma kala turjumo. Waanu isnaqaanaa inaynaa oo iskaga mid nahay in Kulmiye in xisbiga Kulmiye soo baxo, taa waa laga midaysan yahay.
Cali Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer.